Maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee lagu arkay hawada Muqdisho? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday muuqaaladan oo ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya, kuwaasi oo ah jiilka afraad ee F-16, iyaga oo dhoolatus xoogan ka sameynayo hawada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa dhowaan dowladda Turkigu ay keentay Muqdisho, laakiin waa markii ugu horreysay ee muuqaalkooda lagu arkay iyaga oo dul heebaabayo caasimadda Muqdisho. Ilo dowladeed ayaa waxay xaqiijiyeen in dowladda Turkiga ay u keentay diyaaradahan Soomaaliya sidii ay dowladda Soomaaliya ay kaga gacansiin lahaayeen dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradahan ay dowladda Turkigu keentay ayaa sidoo kale waxa ay macluumaadku sheegayaan in loogu talagalay si ay u fuliyaan danaha istiraatiijiyadeed ee Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa mashruuca shidaal baarista. Sidoo kale diyaaradaha military ee F-16 ee lagu arkay hawada Soomaaliya waxay imaanaysaa iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayeen macluumaadyo sheegaya in dowladda waddanka Turkiga ay Soomaaliya ka hirgelinayso xarun dayax gacmeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana xiriirkaasi oo qotada dheer baaxaddiisu ay tahay taageerida military ee dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo diyaarado dagaal oo ay dowladda Turkiga ay keentay Soomaaliya lagu arko hawada Soomaaliya. Waxaa jiray diyaarado kale oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaasi oo gacan ka geysta howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee iyaguna door ka qaata howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.